Dagaalka Ukraine ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah gudaha waddanka Ukraine, iyadoo eedeymaha dhinacyadu ay socdaan. Ciidamada Ukraine waxay sheegteen inay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku haynta gobolka Kiev ee ay dhacdo magaalada caasimadda ah ee Kiev. Sheegashada ciidamada Ukraine ayaa ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor ay ciidamada Ruushku ku dhawaaqeen inay ka baxayaan Kiev iyo hareeraheeda. Bucha waa deegaankii ugu dambeeyey ee ciidamada Ruushku ay baneeyeen, waxaana halkan lagu aasay 300 oo qof oo xabaal wadareed lagu riday. Meydad badan ayaa sidoo kale lagu arkayay waddooyinka deegaankan Kiev u dhow. Ciidamada Ukraine waxay kuwa Ruushka ku eedeeyeen inay dadkaas laayeen iyagu, balse ma jiro war ka soo baxay dhanka ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine oo isna shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha ah qabtay wuxuu ku warramay in ciidamada Ruushku ay deegaanada ay ka baxeen ku aaseen miinooyin halis ah. Volodymyr Zelensky wuxuu intaa ku daray in Ruushku uu imika rabo inuu qabsado bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Ciidamada Ruushku waxay duqeymo xoogan ka fuliyeen magaalada dekedda istiraatiijiga ah ee Odessa, halkaas oo la arkayay qiiq madow oo isku xidhay hawada Odessa. War ka soo baxay Ruushka waxaa lagu sheegay inay beegsanayeen aagagay shidaalka ka qaataan ciidamada Ukraine ee la dagaalamaya kuwa Ruushka. Dhanka wadaxaajoodyada u dhexeeya labada dhinac, wafdiga Ukraine waxay sheegeen in Ruushku uu oggolaaday qaybo ka mid ah dalabyada ay wateen. Wararka ka imanaya dhanka Ruushka ee wadaxaajoodka ayaa gaabis ah, iyadoo saraakiisha Ukraine oo keliya ay si joogta ah ula hadlayaan warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay inuu Ukraine siinayo gantaalada burburiya maraakiibta, waana tallaabo xaalka sii xumayn karta xilli reer galbeedku ay taageero buuxda oo u badan mid dhaqaale u fidiyeen dalka Ukraine. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.